20 sano kadib ayaa markii u horreysay nin Soomaaliya waxa uu xubin ka noqday golaha deegaanka ee magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Cabdilaahi Axmed Macalin ayaa sheegay sababta uga mid noqday golaha deegaanka Torino inay tahay sidii uu ugu adeegi lahaa dadka Soomaalida ee soo galootiga kuwa Talyaaniga. Master Macalin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxa uu sheegay inuu noqday qofkii ugu codka badnaa doorashadiisa, waxaanu tilmaamay in booskan ugu horreeyey Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Sheekh oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Geesta kale, Master Cabdilaahi waxa uu sheegay in guushiisu ay uga dhigan tahay in Soomaalida iyo ajaanibta ku dhaqan Torino ay helaan qof codkooda ku matala kana shaqeeya arrimaha khuseeya noloshooda. Waxaanu sheegay waxyaabaha ugu horreeya ee uu qaban doono inay ka mid tahay sidii dadka ajaanibta loo siin lahaa xafiisyo ay dadkooga wax ugu qaban karaan iyo in la sameeyo hal maalin oo looga soo horjeedo Islaam nacaybka. Soomaalida ku dhaqan wadamada reer galbeedka ayaa sannadihii u dambeeyey loolan xooggan ugu jiray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda wadamadaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.